Kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in hanaanka doorashada la aadayo, ayaa goordhaweytalo waxaa magaalada Garowe waxaa shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka midowda musharaxiinta Ridwaan Xaaji Cabdiweli, oo sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay marorsato habka doorashada ay u dhacayso. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa dhacay shirkan hadda Garowe la isugu yimi oo labeentii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka iyo siyaasiyiin iyo indhergaradba lagu kulmay. Intii shirku uu socday waxaa garab socday shirdacoodyo ay ku tashanayaan madaxda dalku. Waxaa runtii aanu shir isugu nimi oo halkan ku shiray madaxda ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo saddexda state madaxdooda, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Kadibna shir ayay annaga ay nala yeesheen haddaanu nahay midowga Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaanu si qoto dheer aanu u falanqaynay arrimaha laga tabanayo doorashooyinka si ay dalka uga dhacdo doorasho xor oo xalaala oo wakhtigeedu ku dhacda. Waxaana runtii laysla qaatay arrintaasi in la galo saddexdaa qodobeen hadda sheegay, in saddexdaba annagu aanu markaa markii aanu madaxda la kulanay aanu ka wada hadalnay, fikirkayagana ayna weydiiyeen. Waxaana markii dambe ay nala garteen in arrintaasi laga odayeeyo labada arrimood ee ah arrinta Somaliland oo ay joogeen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo labaduba ah xubnaha siyaasiyiinta ugu sarreeya dalka ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Waxaa laysla qaatay in arrintaa loo madax banneeyo doorashadaasi, inay habraaceeda iyo guddiyadeeda iyo taladeedaba ay yeeshaan dadka Somaliland ka soo jeeda, iyadoo labadaa oday ay runtii hogaaminayaan. Arrinta ku saabsan guddiyadana waxaa la garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay si ay doorashadu dhexdhexaad u noqoto in laga saaro xubnaha nabad sugidda ah, kuwa shaqaalaha dowladda ah, kuwa musharax gooniya u xaglinaya, si doorashadu ay u noqoto doorasho dhexdhexaada oo xalaala. Arrinta Jubbaland, madaxdii markaa hawshaasi ku mashquulsanayd oo ka mid ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha guddoomiyaha golaha shacabkuba, arrintaa in loola laabto madaxweynaha oo Muqdisho ay aadaan oo ay go'aan iyo jawaab ka keenaan baa ballanku u ahaa. Muddo 3 cishaa bay wakhtigaasi qabsadeen. Waxaa aad iyo aad fajiciso noogu noqday oo lama filaan ahayd maanta inaan dhegeysanno war ah in prime ministerku uu yidhaahdo doorasha loo dhaqaaqayaa, haba yaraatee muxuu ahaa Axmed Qoorqoorna uu yidhaahdo jawaab baanu ka weynay madaxdii halkan noo soo dirtay. Arrintaasi nasiib daro, arrin maaha xaqiiqa ah, waa arrin xaqiiqada aada uga fog weeye. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor jawaab naguma soo celin, Mahdi Guuleed jawaab naguma soo celin, golayaasha kale raggii ka tirsanaya naga tegey jawaab nagumay soo celin. Balse waxaaban ku baaqnay in ay xafladda qaarkood ay ku soo laabtaan si aanu arrintii jawaab aan uga helno. Arrintaasina ma ay dhicin. Waxay ahayd arrin mufaaja'a oo la yaab leh in maanta hadalkaasi uu soo yeedho. Waxaanu sheegaynaa in ayna haba yaraatee madaxweynaha dalku uuna diyaar u ahayn dalkan doorasho xalaala oo xor ah oo wada ogola inuu ka qabto. Waxaana taasi caddayn u ah intii howlahaasi socdeen oo dhan madaxweynaha qaranka wax jawaaba lagama hayo. Wuu aamusay, wax hadala oo hadda uu arrimaha ka sheegay ma ay jirto. Sidoo kale waxaa caddayn u ah xukuumadda hadda dalka joogta in ayna haba yaraatee dheg jalaqu siinin oo ay howlaheedii caadiga ahayd, iyadoo ay ka hadhay mandatekii madaxweynaha iyo dowladda dalka joogta muddo ka yar bil, ay ansixinayaan oo ay doonayaan inay safiiro ay magacaabaan oo aynu ku sigteen inay heshiisyo caalamiya ay galaan oo runtii ay u socon weyday. Taasi waxay daliil u tahay siyaasadda guracan ee ah laysu joojin maayo. Waxaan doonaynaa halkan runtii inaanu ka sheegno dalka waxaa mar walba loo baahan yahay nidaamkii dimuquraadiga ahaa ee ka hirgalay afartii sanaba in doorasho la qabto inuu sidiisa u socdo, u shaqeeyo.
Afhayeenka midowda musharaxiinta waxa uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, waxaanuu yidhi mar kale:
Dadka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaanu annagu u taagannahay nabad, inaanu u taagannahay doorasho xora oo xalaal ah oo wada ogol ah. Wixii intaa khilaafsan runtii mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo doonaya inay maroorsadaan ama ay boobaan doorashada, taasoo aanay suurtagal ahayn ama aan la aqbali doonin.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Sayid Buraale, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Garowe.